Malaayiin qof oo Maraykana ayaa maanta oo Talaadaha u dareeray goobaha ay yaaliin sanaadiiqda codadka si ay usoo doortaan madaxweynaha xukumi doona dalkan 40 sano ee soo socota. Doorashadan taariikhiga ayaa waxaa si adag u loolamaya madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump oo ah musharaxa xisbiga Jamhuuriga iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ee xilligan Kamala Harris oo ka socota xisbiga Dimuqraadiga. Labadan musharax ayaa Isniintii shalay ahayd maalintii ugu dambeysay oo lahooda doorashada xoogga saaray gobolka muhiimka ah ee Pennsylvania oo aada loo saadaalinayay in ciddii ku guulaysata uu noqon karo madaxweynaha soo socda. Trump ayaa ku bilaabay magaalada Reading ee cidhifka koonfureed ee Pennsylvania. Harris ayaa iyadana joogtay magaalada Allentown oo 30 mayl u jirta Reading. Trump ayaa u sheegay dadka gobolkaasi in haddii uu ku guulaysto codadkooda ay arrintan ku dhammaan doonto inuu ku guulaystay madaxtinimada Maraykanka. Harris ayaa iyaduna ku boorisay dhammaan dadka gobolka Pennsylvania inay u codeeyaan, taasoo dhinac u ridi doonta macna u samayn doonta doorashadan, bay tiri. Gobolkan ayaa leh 19-ka cod oo loo yaqaano kuwa ergooyinka. Marka laga soo tago codadka dadweynaha, musharaxa hela ilaa 270 cod oo ah kuwa ergooyinka gobolada ayaa noqon doona madaxweynaha soo socda ee Maraykanka. Trump ayaa ololihiisa kusoo xidhay magaalada Grand Rapids ee gobolka Michigan, halka Harris ay iyaduna ku khatintay oo la helo doorashada caasimadda Pennsylvania ee Philadelphia. Si kastaba ha haatee, doorashadan Maraykanka ee maanta ka bilaabantay dalkaasi ayaa dhex mari doonta madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump oo u ordaya xisbiga Jamhuuriga iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ee xilligan Kamala Harris oo ka socota xisbiga Dimuqraadiga oo haatan talada dalkaasi haya. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.